15,269 arday ayaan fadheeda imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sideeda gobol iyo oona USA afaaftegay guddoonka golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana ee kusimaaga ulhayka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi iyo islamida mas'uuliyiin ka tirsan ee golo wasiirada, guddoomiyaha magaalada Baydhabo, wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aan ku horreyntii wali sharaxaad guud gudbiyey agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Fadal.
Kuriito imtixaanka fadheedahayan 60% imtixaanka kuweyn, meeliyo gebrona kuweyn 40%. Xarumaha imtixaanaadkan oo goobo lan fadheeda doonto may ataha 61 goobood, Bakool afar goobood lan fadheeda doon ama afar xarumood, Baayna may lan fadheeda doona 29 xarumood, Shabeellada Hoosena 28 xarumood. Imtixaanka goobooyinkan oo dhan may ka deeraye si nabad e waana iyo dhan waqtigan xaadirka iyo diyaaran ay inay fadheedaan. Guud ahaan may antun kuma hadnaga faday shaqaalaha wasaaradda oo dadaal badan ha ka muujiday muddada imtixaankan socday.
Dhinishay wasiir xigeenka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ya USA aan rajay ardayda ini iyo natiijo fayla iyo ku sheena doonaan.
Yariin baahistaas waxbarashada asaasiga ee waajib dowladda Koonfur Galbeed iyo igmatiyu. Runtii ma mahadnagaanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumadda oo hadda geeka odaysheeni kulroo guddoomiyaha baarlamaanka unoo ku shaqeeyanay awaamirtiyo iyo talooyin iyo waxbarasho. May faday inaan mahadnaga magaaladan Baydhabo maayarshe oo runtii 23 goobood waxbarasho lagu galahay degmada Baydhabo, runtii oo garabninka ah waxbarashada asaasiga ee guud ahaanna mayb waa waajib inay ardaygu isku baxa wax akhris qoris la'aanta iyo jahliga. Marka runtii eedeedan mahadsantiin, ma inducaayana waalidiinta, ardada iyo macallimiinta oo runtii saacadan heegan in imtixaanaadka saytii fududaayan. Marka Ilaahay mayn ku rajeynaya in imtixaanaadka ku guulay. Ardada may kala dardaarmaan inay la shaqeeyaan muraaqibiinta iyo kormeerayaasha iyo macallimiinta imtixaanka wasaaradda igmati, la isku ilaaliyo xaaladaha qishka iyo fowdada iyo nidaam darrada.
Maybuaha Koonfur Galbeed sanadba sanadka dambeeyey iyo bil ka dambeeyey maybuaha wadciga maybu walbarasho maybu ciidan isbedelahay. Wasaaradda iyo tiimsha maybu ciidanka kama hadnagaana inuu meel raayso iyo 24 sano maybu surnaadan in juhdi dheeri maybu la geliye walbarashada iyo hanaanka walbarashada Koonfur Galbeed iyo tayada walbarashada maybu in koran qaada. Ardayda ma argayna sanadkii hore maybu walaa ahaayaan, sanadka maybu ciidan maybu aha lama jibaar ama saddex jibaaru. Marka ardaas maybu aha maybu bogaadin iyo maybu aha dhiirigelin mudangu dareemo kortan arday maybu aha oo dugsiga hoose dhaxanta maybu free iyo maybu wasaaradda maybu walka barahayta arnafti maybu waalidin maybu aha oo awoodna in maybu dhaqaalaha iska dhiiban iyo dhamaantiyo yaasha mayo arag maybu yo walna baradaayan walbarashada baradaayan wadanka iyo magaalada Room maybu ka baradaayan arag maybu aha eed maybu muhiim lew. Insha Allah arday maybu guulan rajeena wasaaraddan insha Allah may ka bogaadeen in hooliya wadda iyo wasiir saaran horeyta hooliya wad maybu in maybu dardargelin iyo dhinkaas maybu aha iyo maybu insha Allah saa wadan may sakafay maybu sii wadan.
Wali dhanasha hadalay oo iyo ardada natiijo faylan rajaytay wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wasaaradda waxbarashada dhammaan shaqaalaheeda, macallimiinta, dadka maxaa lahaa, maamulayaasha iskoolaadka, kulligood waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh aa imtixaankan maanta bilaabmay inaa u suurtageliseen. Waxaa kaleeto oo u mahad celinaya sanadkan in wasaaradda caafimaadka inuu nagu deeqay ambulansyaal oo inta imtixaanka uu socdo si ee caruurta haddii wax ku dhacaan ama dhib gaaro si ay noogula shaqeeyaan dhakhtar iyo nurse, iyo waxay leeyihiin ambulance diyaar u ah 24 saac iyo iskoolka inta ay joogaan laga caawin doono insha Allah. Wasaaradda caafimaadka waa ka mahad celinaya iyadana. Soo ilmaha oo sanadkan iskoolka noo galaysa iyo dadka waxaan u rajaynayaa guul weyn.
Anka dambeyntiin walise rasme ngafahaftegay oo uuse sheegay inay sanadkan si weyn ugu kordhiyaan ardayda sanadoogii hore. Guddoonka golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi waan ee kusimaaga ulhayka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markiinka dambeyti USA afhaftega imtixaanaadkan waliisu sheegay inay tirada ardayda eed iyo hooseyti hatana geekii ee tata meel sare roogda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka fasalka sideedaad imtixaanadooda. Runtii waa farxad. Waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor inaan imid Meeshaan aan ka furay tirada waagaas iyo maanta iskuma dhowo, aad bay u kordheen. Marka weli waxaan rajaynayaa markaa u fiirisid shacbiyadda Koonfur Galbeed iyo dhallinyarada oo imtixaanka hadda galayso iskoolka dhigata weli waa yar tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay sanad walba sanad ka dambeeya ay sii kordhaan. Runtii maaragtay aqoontu waxyaabaha maaragtay waddanka horumariyay ka mid tahay. Daalibulcilmi fariilatun calaa kulli muslimin wa muslima. Ilaahay mataqaana khasab, nabiga wuxuu dhahay khasab waxay ku tahay, fardi waxay ku tahay in maaragtay maxay dhahaan diinta laga maaragtay la barto, la raadiyo cilmiga, maaragtay waxbarashadiis la raadiyo, meel kasta laga raadiyo, hataa fi siin Allah, hataa Shiina in loo tago maaragtay. Marka runtii maanta.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.